Ururada bulshada rayidka, culamaa udiinka, odayaasha iyo haweenka kasoo jeeda gobolka Sanaag oo kulan ku yeeshay wasaaradda haweenka ee magaalada Badhan ayaa waxa ay taageereen mowqifka maamulka Puntland uu ka qaatay doorashada 2016-ka ka qabsoomi doonta dalka Soomaaliya. Warbixintan waxaa inoo soo diray wariyaheena Saciid Isxaal Findhe.
Ururada bulshada rayidka, culimaa udiin, odayaal, haween iyo dhalinyarada gobolka Sanaag kulan ay ku taageerayeen dowladda Puntland mowqifka ay ka qaadatay doorashada 2016-ka ku yeeshay wasaaradda haweenka ee magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Kulankan ayaa waxaa lagu sheegay in bulshada gobolka Sanaag ay taageersan tahay madaxweynaha dowladda Puntland iyo wafdigiisa, ayna ku kalsoon yihiin inaysan aqbali doonin in wax lagu soo xusho mar labaad hanaankii qabiil ee 4.5. Ugu dambeyntii, waxgaradka ayaa madaxda Puntland ugu baaqay inaysan mowqifkooda ka tanaasulin, iyagoona sheegay in aysan marnaba dadka Puntland usoo qaadin 4.5.
Wuxuu ahaa oo hore nala weydiiyey xog ururintii hore, waanu sheegnay in 4.5 maanta aan loo baahnayn ee maamulka gobolaysiga ah ku dhisan ayaanu codbixintayadii hore lagu helay si cad baanu maantana waxaanu mar labaad u caddaynaynaa mowqifka madaxweynaha Puntland uu kaga warbixiyey Puntland waa kii dadweynaha iyo ummadda ballaadhan ee Puntland ay gaadhay. Kow, waa ku raacsannahay mowqifka iyaga. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu ku celinaynaa ciddii jeclaysanaysa 4.5, 4.5 waxay noqotay wax maanta ummadda Soomaaliyeed aanu cuntamin, wax uray bay noqotay, wax urayna in laga gudbo weeye. Qodobkaa waxaanu u sheegaynaa caalamka, waxaanu u sheegaynaa dowladda federaalka, waxaanu u sheegaynaa ummadda waxgaradka, waxaanu u sheegaynaa Soomaaliya oo dhan. Waxaanu leenahay wixii ummadda Soomaaliyeed u cuntaba baa noo cuntama, waxaana weeye maamulka foodka ama maamulka gobolaysiga. Kaasaanu si dheer ugu baaqaynaa, kaasaanu ku celinay. Bulshaweynta barameedna horena waa u qaatay, maantana iyagoo ballaadhan kaasay ku celcelinaysaa.
Waxaan leenahay annagu halkan shir baa lagu qabtay laysku weydiinayo gobollada oo dhanna la wada tegey Soomaaliya oo dadka la weydiinayo ra'yiga sidee wax lagu dooran karaa dowladdii haddii loo gudbay federaal, sidee wax loo dooran karaa. Waxaanu isku raacnay annagoo gobolka Sanaag Baran annagoo ka hadlaynoo joognay iyo dadkeena mataleenna, waxaanu leenahay sidii la qaatay waxay ahayd haddii loo waayey in lagu doorto bay shaksi la waayey oo laga gaarsiin waayey, in lagu doorto gobollada iyo degmooyinka in lagu doorto wax baa laysku raacay. Halkii baanu ka joognaa. Mowqifka madaxweynaha Puntland uu qaatay madaxweynaha iyagu ayaanu taageeraynaa, halkaasaanu ka taaganay.
Kusoo noqnoqdana horta may ahayn, laakiin waxaan anigu idiin sheegayaa ra'yi ahaan kelmaddan inagu soo noqnoqonaysa 4.5. 4.5 waxay ahayd marxalad lasoo gudbay, lagu soo meel gaadhay, inkastoo sidii la rabay aan waxba u qaban si loogu gaaro horumar. Marka waxaan arkaa anigu ninkii hadda ku dhegan 4.5 waa nin dan gaara ku wata iyo kursi badsi. Taana waxaan leeyahay wax shaqaynaya maaha, waxaynu aqbali karana maaha, warso sidaana lama aha. Sidaa darteed waxaanu caalamka gaadhsiinaynaa in 4.5 no more aanay jiri doonin baanu anagu rabnaa, oo degmooyinka iyo degaanka wax lagu qaybsado si ay u soo baxdo bulsho midaysan oo ra'yiga ka midaysan oo qabiil aan ku salaysnayn, Ilaahay idankii.
Bulshoy, 4.5 waa in laga fekero. Bulshoy, 4.5 waa in laga fekero, malaha faa'iido, bulshadiina waa furfuray.
Puntland ummadda ku nooli wixii ay danta ummadda Soomaaliyeed mooday horay uga hadashay. Awalna waxay ahayd hooyadii federaalka, waa la ogyahay.
Hadimada ummadda Soomaaliyeed ka talin mayso, sababtay ku tahay tacabkeedii weeye. Dhiiggeedii baa ku daatay, nafteedii bay ku weyday, hantideedii bay ku weyday. Ma doonayso in lagu cayaaro oo mustaqbalkeedii ummadda Soomaaliyeed iyo higsigay doonaysay hadda dib loo furfuro, ma doonayso.
Ciid Isxal Findhe, Somali Cable, magaalada Badhan.